Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa hagaag, daawadayaal, ku soo dhowaada warbixinno si gaar aan ugu eegayno oo aan ku falanqeynayno xaaladda ka taagan Bariga Dhexe iyo guud ahaan dunida oo si weyn colaadda ka qarxday gudaha dalalka Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay saameyn xoogan ku yeelatay. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah: madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu tilmaamay in labada maalmood ee soo socota ay suurtagal tahay inay joogso dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Hadalkaas waa mid la yaab leh. Trump muxuu arkay? Maxaa ka keenay hadalkaas? Ma isaga ayaa isaga insaxaabi doona dhammaan kana joogsan doona go'aankiisii qaraaraa ee horay uu ugu wajahayay xiisadda ka taagan deegaanka? Ma waxaa isbedelay Iiraan oo waxay suurtagal tahay inay joojiso isdifaaca ay Maraykan ay kala soo horjeedo, way isku dhiibi doontaa? Waa maxay hadalkan ka soo yeera Donald Trump? Waa hagaag. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa sheegay maanta mar kale inaysan marnaba jirin wax wada hadala iyo waanwaan ka dhexaysa Iiraan iyo Maraykanka. Hadalka Trump xaggee buu u socdaa? Ninkii Trump ahay wuxuu u muuqdaa nin ku fashilmay, ku jahawareeray dagaalkii cuslaa ee ka dhacay Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey, kaasi oo ay si weyn ay xilliga kan xaysadiisu isu soo tarayso. Dalalkii Carabta waxay qaadayaan tallaabooyin adag, gaar ahaan kuwa Bariga Dhexe ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Kuwait, Baxrayn, Khadar, Imaaraadka Carabta, Ciraaq iyo sidoo kale dalal kale. Waxay guud ahaantood doonayaan inay ka hortagaan mar kale in dagaal culusi halkaasi ka dhaco. Hadalka Trump wuxuu ku soo aadayaa xilli la dareemay in culays xooggan ay kaga imaanayso dhinacyada kala duwan ee xiisadaasi ay sida weyn u saameysay, muddooyinka ugu dambeeyana ay arrintaasi aada u murjisay. Haddaba waxaan eegaynaa waa maxay tallaabada kale iyo hadalka cusub ee ka soo yeeray Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, iyo sidoo kale madaxweynaha Faransiisku. Labaduba waa hadleen, waxay sheegeen go'aano la yaab leh, waxayna soo gudbiyeen cabsi iyo walaac ay ka qabaan xiisadda halkaasi ka taagan. Bakistan doorka ay qaadanayso ee ku aadan dhexdhexaadinta Maraykanka iyo Iiraan xaggee buu marayaa? Waa hagaag. Qodobadaas ayaan ku falanqeynaynaa. Fadlan subscribe, like iyo share siiya, waadna mahadsantihiin. Dalka Maraykanka Donald Trump ayaa tilmaamay in labada maalmood ee soo socota ay si la yaab leh uu mucjisala uga hadlay, waxaana uu sheegay inuu guud ahaanba joogsan doono dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa isaga naftirkiisu isweydiiyey waa maxay sababta iyo qaabka ay suurtagal ku tahay inuu u wajaho dagaalka diblomaasiyadeed, midka amni, midka dhaqaale ee guud ahaan dunida u muuqda inuu si weyn u saameeyey, xiisadiisuna ay aada isu soo taraysay. Dowladaha dunida ayaa si weyn saameyn ay ugu yeelatay arrintan. IMF oo ah hay-adda lacagta adduunka ayaa horay walaac uga soo saartay xiisadda ka socota Iiraan iyo Maraykanka, waxaana ugu baaqday dhammaan in la joojiyo arrintaas, dagaaladana ay hakadaan. Haddii kale waxay sheegtay inuu jawigu aada isu bedeli doono, xiisaduna ay noqon doonto mid faraha ka baxda. Maxaa ka socda Marinka Hormuz ee muhiimka ah? Marinka Hormuz waxaa maanta jiray maraakiib ay lahaayeen Iiraan oo ka soo baxay dekadooda gudaha biyaha Iiraan, kadibna doonaya inay si nabada ay ku maraan Hormuz. Waxaa lagu amray oo si qasaba loogu celiyey inay dib ugu laabtaan halkii ay kasoo laabteen, haddii kale jawaab deg deg ah oo duqeyn ah in la siin doono. Shalay sidaasoo kale maraakiib Iiraan ay leedahay ayaa isku dayey inay Hormuz maraan, waa la hor istaagay, kadibna waxaa lagu amray inay dib ugu laabtaan halkii ay kasoo baxeen. Hormuz maalintii saddexaad waxaa ka taagan xaalad adag. Waxaa guud ahaan ay saameyn weyn ku yeelatay oo falanqeeyaashu ay si weyn uga dayrinayaan barnaamijyada halkaasi ka socda iyo sidoo kale doodaha uu Trump uu soo gudbinayo iyo madaxda Iiraan inay tahay mid guud ahaan saameynteedu ay si weyn u saameyneyso gobolkaasi Bariga Dhexe iyo guud ahaan dunida. Hadda dagaalkii u dhexeeyay Iiraan iyo Maraykanka waxa uu gaaray go'aan kasta iyo hadal kasta oo ay sheegaan mas-uuliyiinta labadaas dal inuu saameeyo dhammaan dunida. Waayo waxa ay ka hadlayaan waxa waaye waa in la xiro marinadii ganacsiga uu marayay, waa inay joogsadaan duulimaadyadii iyo diyaaradihii maalmihii u dambeeyey qaarkood dib u shaqo bilaabay.
In ayrabooradii ay xirmaan oo halkaas uu culays ka imaado. Sidaas daraaddeedna taasi waa mid si guud u saameynaysa hawada iyo cirka intaba dhammaan dowladaha dunida. Sidoo kale dalalka Bariga Dhexe waxa ay wajahayeen xaalad culus oo kaga timid dhinaca Iiraan. Iiraan waxay si toosa ay go'aan uga dhigtay, shaxdeedana joogto uga samaysatay in haddii ayada lasoo duqeeyo iyana ay jawaab adag bixinayso. Haddaba yay weeraraysaa? Madaafiicda ay tuurayaan Iiraan ma waxaa lagu dhufanayaa Maraykanka mase waxaa lagu dhufanayaa wadamada dariska la ah ayada? Waxay ku garaacayaan wadamada dariska la ah. Imaaraadka Carabtu waa yaaban yahay. Nimankii Khadar iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo sidoo kale Sacuudi Carabi way yaaban yihiin. Waxay la yaaban yihiin siday wax ugu dhaceen. Dhaqaalahoodii ayaa la baabi'iyey, diyaaradahoodii way dhoofi laayihiin oo dadkii way qaadi laayihiin. Maraykankii waxaa u suurtageli lahaa inuu saldhigyadiisii si nabada uu ku maamulayay oo ku maamulo. Hadda waxaa soo baxaya warar ah in Carabta ku qasbayaan Maraykanku inuusan totally kaba duulin, wax dagaalna oo operation uusan ka samaynin xarumaha ku dhex yaala gudaha dalalkooda. Haddii taas marka ay ku guuleystaan, waxaa imaanayso in Maraykanku uu culays dheer uu wajaho oo sidaas daraaddeed uu ku qasbanaado in ay qarash aad u fara badan oo midka hadda ka baxaya oo billions ah ka badan oo ku baxo. Madaxweyne Trump wuxuu wajahayaa culays dhaqaale, mid siyaasadeed iyo guud ahaanba mid amni oo dalkiisu xilligan uu wajahayo. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka sida weyn u falanqeeya ee gudaha Maraykanku waxay sheegayaan Trump inay suurtagal tahaba inuu go'aan deg dega oo keligiisa uu qaato, arrintaasna uu isaga istaago. Madaxweynaha Ruushka waa hadlay, kii Faransiiskuna waa hadlay. Waxay sheegeen labaduba si isku mid ah oo ay ra'yiyan hal meel ra'yi ka wada jeediyeen oo ah inay dagaalku ay qasab tahay inuu istaago. Ereyga qasab ma is isticmaalin hadda ka hor. Yacni madaxweynaha Faransiiska iyo madaxweynaha Ruushku ereygaas ma aysan isticmaalin wixii hadda ka horreeyay. Waxay isticmaalayeen dagaalka la joojiyo, xiisadda in wax laga bedelo, waa in la wada, laakiin hadda waxay dhaheen waa qasab dagaalku inuu istaago. Sababta ay ku sheegeen waxay tahay, waxay sheegeen dhammaan dunida inay maantay marti u yihiin oo ay dhaqaalahoodii iyo noloshoodii ay ku xirantay dalalkan Maraykanka iyo Iiraan. Mana jirto waan waan hadda muuqata oo iyagu ay doonayaan inay xaaladda ay ku wajahaan waxna uga bedelaan. Sidaas daraaddeed arrintana waxay sii kordhisay walaaca mushkiladda waxa laga qabo sida ay masiirka iyo mustaqbalka noqon doono xiriirka dalalka Bariga Dhexe iyo Iiraan. Dalalka Bariga Dhexe waxay bilaabeen si toosa inay ula saftaan, ula tacaamulaan, hoosna kala hadlaan Iiraan. Maraykanka arrintaas dhabarjab ayay ku tahay. Maraykanku marka ma awoodo inuu dalal cusub oo weeraro. Wararka qaar ayaa sheegaya Maraykanku inuu hadda qorsheynayo oo Trump shaxda oo wada ay tahay Iiraan labada maalin kadib uu leeyahay dagaalku waa ka joogsanaa, inuu qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe oo weerar toosa ku qaado oo uu duqeeyo mar kale. Bal eeg, dalal uu ku dhex leeyahay xarumo, hadduu Trump isku dayo inuu weeraro, waa maxay waxa halkaasi ka dhalan kara? Horta Carabti waxay ogaadeen in haddii dagaal kala dhaco inaysan iyagu ka maqnaanayn. Iiraan haddii xataa laga leexdo ee Sacuudi la weeraro ama Qatar ama Kuwait ama Baxrayn ama Ciraaq si toosa loo weeraro, oo halkaasi mar kale uu Maraykan go'aansado inuu weerar xooggan qaado oo Bariga Dhexe dalalka uu ku fidinayo, waxaa imaanaysa inay xaaladdu adkaan doonto. Wararka qaar waxay sheegaya inay suurtagal tahaba inuu dhammaantood oo weerar mida ku qaado. Taasna waxay muujinaysaa kadib markay isku khilaafeen sida loo wajahayo xaaladdan iyo sida looga hortegayo iyo sida ay tahay guud ahaan in loo difaaco. Waxaa intaasi ay ku darayaan heshiisyada laga gaaray arrintii ku saabsaneed ee ikhtiyaariga ahayd ee u dhexeysa dalalka Bakistan iyo sidoo kale Maraykanka. Shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka Bakistan wuxuu u muuqdaa inaan miro dhal fiican aan laga gaarin, balse waxaa rajo laga qabaa in mar kale wejiga labaad la isugu soo laabto oo halkaas lagu wada hadlo. Trump 2 maalin iyo hadda qabsaday uu leeyahay dagaalku waa soo dhammaanaya. Ninka Trump aha waxaa isaga darsamay maalmaha, saacadaha iyo sidoo kale bilaha. Wuxuu leeyahay saacado ayaan ku dhammaynaya dagaalka, waana midii koowaad ee lagu khalday inuu dagaalkana yahay mid saacado ku dhammaanaya. Trump shaxdiis u haysta waxay ahayd, Trump waxaa dhammaan ku wargeliyay dagaalka intuusan gelin ka hor hogaamiyaasha ciidamada ee dalka Maraykanka, kuwa sirdoonka, kuwa militariga, kuwa arrimaha khuseeya bannaanka, dhammaantood waxay u sheegeen inuu ka istaago dagaal oo ku qaado Iiraan. Haddii kale Iiraan ay halkaasi ka heli doonto taageero iyo awood kale oo ay mar kale kusii jirto. Trump wuxuu yidhi arrintaas waa been.
Nimankaas hogaamiyaashooda shirarkoodaan raadsanaynaa, hal maraan xasuuqaynaa, kadibna waxaan sii wadanaynaa hawsheenna. Halkaas waxaan ka dhisi doonaa maamul innaga nala shaqeeya oo annaga dabadhilif noo ah. Laakiin arrinta saas waa ka duwanaatay. Hadda wuxuu leeyahay taliye tala siiya, wuxuu leeyahay cid kala hadasho oo tiraa, "War Trumpow, sidaan sameey." Marka Trump hadda wuxuu u muuqdaa in isagu go'aanka ugu sareeye kii u hooseeyo uu qaadanayo, culayska saaran darteedna suurtagal ay tahay inuu toos uga insixaabo ama u joojiyo operationkii uu ka waday gudaha dalka Iiraan. Taas hadduu ku dhaqaaqana, waxaa soo wajahaya saaxiibadiisii sida weyn oo ula shaqaynayay xaalad adag oo kaga imaanaysa dhinaca dalka Iiraan. Sidoo kale, hadday Bariga Dhexe israacaan, marka laga reebo saaxiibada gaarka ee Trump, waxaa imaanaysa mar kale cadaadis xoogan oo siyaasadeed iyo mid amni oo dalalkii filayey inay Iiraan meesha ka bixi doonto ay soo fuulaan. Wuxuu Maraykanku hadda bilaabay inuu shirar ku qabto Washington, isagoo u yeeraya qaar ka mid ah dalalka Bariga Dhexe. Waxaa loo yeeray Lubnaan, waxaa loo yeeray Sacuudi Carabiya, waxaa tegi doona Baxrayn iyo Kuwait iyo Qatar iyo Imaaraadka madax ka socota. Dhammaantood waxay u tegi doonaan Washington si halkaasi ay shirar ula yeeshaan hogaamiyaha dalka Maraykanka iyo hogaamiyaha saaxiibka weyn la ah madaxweynaha Maraykanka iyo wadamadii sida gaarka ugu taageersanaa xiisadda ka socotay gudaha dalka Iiraan. Keliya waxaa rabaa loogu yeeraya waxay tahay in laga dhaadhiciyo inay mar kale la qaataan, in bal lagu tijaabiyo haddii awood military oo kale lagu samey karo. Balse xogta laga helaya dalalkaas, amarka ay qabaan xubnaha ka qaybgelaya shirkaas waa inay ka soo horjeestaan inay mar kale halkaasi weerar ka dhaco. Go'aankaas adag ee Carabtu qaadatana oo loo baahnaa mar hore inay qaataanna wuxuu keeni karaa in xiisadda Bariga Dhexe ay aada u sii cuslaato, ay isu bedesho Maraykanka iyo Bariga Dhexe. Ol waxay ahayd sheekadu Iiraan iyo Maraykanka, laakiin hadda waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaalku isku bedelo Maraykanka iyo Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Bariga Dhexe maalinta uu tagana, Maraykan horta dhaqaalihiisu way sii hoobanayaan. Hadda billions ayaa la xaqiijiyey inay ku baxay dagaalka, maalin kastana si daily ah ama si joogtaa oo yowmiya ugu bixaysay. Sidaas daraaddeed, markuu yidhaahdo dhammaan waxaan la dagaalamayaa Bariga Dhexe, waxaa imaanayso inuu halkaasi ku waayo hanti, inuu halkaasi ku waayo dalal badan oo calaaqaad la ahaa oo saaxiibo lahaa, inay dana badan oo Bariga Dhexe iyo Afrika iyo Aasiya iyo dunidoo dhanba uu ku lahaa ay halkaasi ku baaba'aan. Sidaas daraaddeed, Trump waxaa kusoo wajahan, haddii la gaaro bisha November ee doorashadii haaf ka mid a la qabanaya gudaha dalka Maraykanka oo doorashadii dhexe, waxaan halkaas kaga imaan doonta in looga adkaado xisbigiisa. Haddii xisbigiisa looga adkaadana, waxaa imaan doonta saameyn adag in lagu yeesho go'aanada masiiriga ee la qaadanayo. Sidaas daraaddeed, doorashadan ayuu ka hor wuxuu isku dayaya inuu soo gabagabeeyo colaadda ka taagneed Bariga Dhexe, balse hadda faraha ayay kala baxday. Waxaa jirta warbixino iyo dhacdooyin kale oo xasaasi ah oo rabna in halkan kula wadaagno. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan idiin ballan qaadayaa xaalad kasta iyo waqti kasta inaad la socotaan dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka taagan dunida. Waad mahadsantihiin.